Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijka Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan toddobaadkan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah
magaalada Houston ee gobolka Texas oo khasaare baaxad leh ay gaarsiiyeen duufaanta Harvey iyo weliba roobab aan kala joogsi lahayn oo halkaasi ka da'ayay muddo 5 cisho ah.
Qiimaha korontada Muqdisho ee ay bixiyaan sharikadaha gaarka ah oo meel sare maraya, iyadoo macaamiisha qaarkood ay sheegeen inaysan xamili karin qiimahaas.
Baabuurta yaryar ee ku shaqeeya korontada iyo soolarka cadceedda ku shaqeeya ee oo kusoo badanaya suuqyada caalamka.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Houston iyo hareeraheeda waxaa burbur baaxad weyn la gaarsiiyey duufaantii Harvey iyo roobabkii xiriirka ah ee magaaladaasi ka da'ayay muddo maalmo ah. Duufaanadaasi oo dib u laba kacleeya ayaa ku dhuftay meelo ka mid a gobolka ay jaarka yihiin ee Louisiana. In ka badan 20 qof ayaana ku dhintay duufaanta iyo daadadkaasi, halka kumanaan kun oo kalena lasoo badbaadiyey. Warbixin kooban waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Magaalada Houston ayaa ka nasan doonta duufaantii Harvey, taasi oo wadatay roobab aad u badan. Duufaanta ayaa u kacday dhinaca gobolka Louisiana, laakiin magaalada iyo degmooyinka ku xeeran ayaa la sii tacaali doona daadad fara badan oo ka dhashay roobkii ay duufaantu wadatay. Ugu yaraan 18 qof ayaa dhimashadooda la xaqiijiyey, iyada oo laga yaabo in meydad kaleoo dheeraada la helo. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa tababare caan ahaa oo dhinaca ciyaaraha ah iyo haweeney uu daadku la tegay. Haweeneydan ayaa wadatay ilmaheeda yar markii uu daadku qaaday, iyada oo lasoo badbaadiyey ilmihii yaraa oo ka laalaada hooyadeed. 13,000 oo qof ayaa laga soo badbaadiyey magaalada Houston, iyada oo 17,000 oo qof oo kalena ay tegeen goobaha loogu talagalay in si ku meelgaala loo dejiyo dadka soo barakacay. Qiyaas hordhac ah oo la sameeyey ayaa muujinaysa in ay burbureen guryo gaadhaya 3000 ilaa 4000 oo guri. Sidoo kale duufaanta ayaa saamaysay wax soo saarka shidaalka ee gobolka Texas, kaasi oo sicirkiisa ay ku biirtay 17 senti oo dheeraada.
Qiimaha korontada magaalada Muqdisho ayaa aada qaali u ah oo aanay awoodi karin macaamiisha, gaar ahaan kuwa danta yar. Sharikado gaar loo leeyahay oo bixiya adeega korontada ayaa wakhtigan halkii kiilowaadba waxaa dadka ay ka qaadaan nus dollar. Dhinaca kale, waxaa meelaha qaar ka bilowday isticmaalka adeega soolarka cadceedda ku shaqeeya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Inkastoo sicirka korontada uu yahay mid sarreeyo lagana dareemo guri walba Muqdisho, haddana waxaa si gaara u taabataa goobaha ganacsi oo iyaga bishii loo keeno qaansheegasho lacageed oo gaaraysa 2000 ilaa 3000 meelaha qaar, sida VOA-da u sheegay Cabaas Cali Axmed, madaxa howlgelinta shirkadda Sanjad oo daabacaadda ka shaqeyso.
Qiimaha lacageed lasoo dallaco wuxuu ku xiran yahay mishinada hadba sida loo kiciyo culus. Markii hadda loo fiiriyo, tusaale ahaan waxaan kaga xisaabtanaa ilaa 2000 ilaa 3000 oo dollar in bishii koronto aan isticmaalno.
Xilli hore shirkadaha korontada Muqdisho ayaa badankood sameystay midow. Shirkadda ugu weyn xilligan waa BECO, iyadoo inta badan dabka siisa Muqdisho. Haddaba maxaa ugu wacan qaalinimada? Waxaan su-aashaas weydiiyey Cabdirasaaq Maxamed Xalane, madaxa howlgelinta BECO.
Dalka suu u burburaa korontada u burburta. Annaga dowlad ma lahayn, system ma aanaan lahayn, iyaduna waxay ka mid ahay hay-adaha burburay. Laakiin hadda waxaan leenahay waa hay-adaha ugu soo hor noolaaday, sida isgaarsiintoo kale iyo iyadoo kale. Iyo marka saameyn waxaa ku lahaa wixii dalka ka jiray, nabadgelyo xumadaa saameyn ku leh, fawdadaa saameyn. Korontadu waa meel ku fiican in dowladda ay wax ka qabato, meel maarata shacabku si weyn uu ma ujeedaa uu gacanta ugu hayay maahan. Marka dowladaha nagu hareereysan qaaraa nagu qaymaa, qaaraa maaragtay hada Jabuuti oo kale wax badan isma dhaafsiisnin. Kenya waa ka warqabnaa wax badan meesha hadda ay marayso, waana wadnaa inaan hoos u dhigno ay sii socoto. Horumarkii waa socdaa. Shirkaddan waa shirkad dib loo la dhisaayo, hadda la dhisaayo. Waxaana ujeedadu ay tahay in meel hoose oo laga yaabo dowladahaas inay ka hooseeda la gaarsiiyo.
Soomaaliya waxay leedahay cadceed wanaagsan oo looga faa'iidaysan karayo korontada. Solar Energy waa shirkad bixisa qalab ku shaqeeya cadceedda korontada.
Wallahi niyo qoraxda horta waxay ka mid tahay kheyraadka dabiiciga uu Ilaahay uu siiyey dunida, inkastoo wadamada ay ku kala badan yihiin. Kheyraadkaas dabiiciga qoraxda ka mid ah, waxyaabo badana ka mid ah. Marka Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada aad qoraxda u haysta, inkastoo aanan aada looga faa'iidaysan xilliga aan hadda joogno.
Marka xilligan hadda la joogo waxaan isleenahay Soomaaliya waa u diyaarsan tahay in laga faa'iidaysto, laakiin waxay u baahan tahay aqoontii looga faa'iidaysan lahaa qoraxdaas.
Qiimaha korontada Soomaaliya ee halkii kiilowatt ayaa soo maray meelo kala duwan, balse hadda wuxuu xooggiisu taagan yahay nus dollar, siduu VOA-da u sheegay Cabdirasaaq Xalane.
Korontada markii loo eego waqti waxay ahayd, hadda qaali ma aha. Waqti waxaa jiray ay qaali ahayd, laakiin hadda waxaan filayaa in ay aada iyo aada meel macquula u joogto, hoosna waa usii socon doontaa. Tusaale ahaan 25 senti ayaa magaalada korontada mawjada qaybo ka mida ay ugu jirtaa. Waxaadna garanaysaa $1 iyo ka badan ayay kasoo tagtay. Intaa hoosaa loo soo waday, intaa waa lasoo dejinayay, hadba horumarka oo waxay ku xireed maaragtay shirkadu ay sameynaysay. Hadda wixii hadda kadibna waxaan filaynaa in meelo ka hooseeya insha Allah ay tagto marka.
Adeegyada korontada xilliga gacanta kuma haysa dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana maamula shirkado si gaara loo leeyahay. Cabdulqaadir Okey, barnaamijka Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Minneapolis ayaa damacsan inay go'aan ka gaarto suuq cusub oo Soomaalida gaar ay u leedahay oo laga dhisay deegaan ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Cabdi Warsame oo ka mida dowladda hoose ee Minneapolis ayaa dadaal ugu jira sidii Soomaalida ay u heli lahayd suuq, si looga maarmo in Soomaalidu ay ku tiirsanaadaan suuq ay dad kale leeyihiin. Waryaheena Jacfar Kuukaay oo booqday Minneapolis ayaa warbixinta noo haya.
Minneapolis waa magaalada ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool dalkan Maraykanka. Waxay ku leeyihiin goobo ganacsi oo ku yaalla laba suuq oo waaweyn oo la kala yidhaahdo Karmel iyo 24. Sidoo kalena waxaa jira meherado fara badan oo magaalada ku kala firiirsan. Suuqyadaasi kuma yaallaan faras magaalaha, sidaasi oo ay tahayna kirada ay ku bixiyaan waa tan ugu qaalisan ee wax lagu kireeyo marka magaaladan laga hadlayo. Sababta ay taasi ku timid waxaa lagu tilmaamay kala qoqobnaanta iyo isku xirnaan la'aanta ah ganacsatada Soomaalida ah.
Waxaan ku nidhi, war heedhaha, meeshan intaad isku tagtaan gata, 600 raasamaal bay markaa kuu noqonaysaa. Yaa kala qoobnaantooda darteed ayaa nin kalaa meeshii gatay oo Palestiinina oo ka lacagaystay oo farabadiyey meeshii, intuu sii kordhiyey oo sii kordhiyey oo sii kordhiyey. Waxaa hanti Soomaaliyeed ayay noqon lahayd oo carruurtaa loo dhexli lahayd.
Taasina waxa ay keentay in lagu fakero in la yigleelo suuq ay Soomaalidu gaar u leedahay, waxaana dhulka bixinaya dhismihiisana gacan ka geysanaya dowladda hoose ee Minneapolis. Waxaana qorshahan dadaalkiisa wada Cabdi Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada oo laga soo doorto degmada lixaad oo 9 xaafadood ka kooban. Waxaana hindisahan looga dooday fadhi ay golahu isugu yimaadeen.
Tilaabadii ugu horreysay oo ka hadlaysa suuqa oo aan anagu ka dhawaajinay oo bilahan aan ka hadlaynay, suuq weyn oo ganacsiya oo insha Allah loogu talagalay shacabweynaha Soomaaliyeed inay yeeshaan, ay milkiile ka noqdaan, si ay uga baxaan cadaadiska iyo dhibaatada haddeer ka haysato suuqyada ka jira magaalada Minneapolis.
Street Southeast, and they had operated a restaurant there without lighting.
Inta badan suuqyada ay Soomaalidu hadda ku ganacsato waxaa ka adeegta Soomaali kale, waana dhaliil weyn oo loo jeediyey maadaama albaabada suuqyadu aanay guud ahaan bulshada kala duwan ee magaalada ku dhaqan u furnayn.
Horta dad fara badanoo baacmushtarina way jiraan oo Soomaalidun wax ka iibiya, Soomaali Soomaali wax ka iibinaysa. Waxaan ku odhan jirnay, waar Soomaali lacag ma haysato, Maraykan kalaa lacag haystee, waxay kuwaasi doonayaan aan xaaraan tahayn ka iibiya haddaad doonaysa inaad ku lacagaysataan.
Haddii suuqan oo laga dhisi doono xaafadda Siidar ee magaalada Minneapolis oo ah halka Soomaalidu ay ugu badan tahay uu shaqeeyo, waxaa meesha ka bixi doona in ganacsiga Soomaalidu uu Soomaalida uun ku koobnaado.
Marka annaka laftigan waxaan rabnaa inaan dhisno hay'ado, institutionno iyo meelo gaar noo ah, laakiin mujtamaca kale laftigooda ka faa'iidaysan karaan oo aan raadkeena ku reebno magaalada Minneapolis.
Suuqani waxa uu noqon doonaa hanti ay Soomaalidu leedahay, waxaanu meesha ka saarayaa culayska baaxadda leh ee ay ganacsatadu ku qabaan goobaha ay shisheeyuhu leeyihiin ee haddana lacagaha faraha badan leh looga kireeyo. Sannadkan gudihiisana waxaa soo afjarmi doona diyaargarowga dhismihiisa.
Waxaa kaloo haddeer aan farnay magaalada shaqaalaheeda Inay baaritaan ku sameeyaan sida ugu dhaqsaha badan sida loo caawi lahaa oo loo dhisi lahaa suuqaas. Waxaa ku xigta markaas in laiskugu yeero ganacsatada markii baaritaankan aan dhamayno, laiskugu yeero ganacsatada oo ayakuna markaas ay fikrad ku yeeshaan. Marka waxaan rabnaa sanadkan gudaheed inaan meel marino suuqa iyo dhulkiisa iyo insha Allahna sanadada soo socdana la buddhigo, lana dhiso, lana furo hadduu Ilaahay idmo.
Soomaalida ku dhaqan Minneapolis waxa ay qayb muhiima ka yihiin bulshada magaaladaasi, waxaanay soo kordhiyeen horumar la taaban karo, inkastoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in tiro badan oo iyaga ka mid ahi ay weli luudayaan. Jacfar Kukaay, VOA, Minneapolis.
Ugu dambeyntiina, baabuurta ku shaqeeya korontada ama soolarka cadceedda ayaa kusoo badanaya suuqyada, waxaana tiknolojiyadan cusub oo sannadaha soo socda sii kordhi doonta ay si tartiib tartiiba u bedeli doontaa gaadiidka kale ee ku shaqeeya shidaalka. Wariyaha VOA-da Kevin Enochs ayaa warbixintan diyaariyey, Maxamed Cabdi Xasan ayaana noo soo jeedinaya.
Cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda Xilwaan ee magaalada Qaahira ayaa doonaya inay sameeyaan baabuur ardayda naafada ah ka caawiya inay jaamacadda u kala dhex socon karaan.
في بداية السنة كنا بنفكر نعمل مشروع تخرج يخدم الناس المقعدين، فبدأنا نشوف ايه اللي موجود في
Waxaan bilownay inaannu eegno waxa suuqa yaalla iyo waxa dowladdu arrinta ardaydan ay ka samaynayso. Waxaan aragnay inay jiraan baabuurta arday naafada ah oo qaar koronto yihiin, kuwo kalena gacanta laga wado. Kuwa gacantu meel fog ma gaarayaan oo uma kala socon karaan xaafadaha Masar Gadiida, Madiinat Nasr iyo Macaadi.
Hase yeeshee baabuurtan tamarta cadceedda ku shaqeeya ayaa hadda xal keenay.
ففكرنا احنا نعمل لهم عربية ثلاثية. العربية الثلاثية دي يقدروا ينتقلوا بيها مسافات كبيرة، هم اللي ما يحتاجوش حد يساعدهم.
Waxaan go'aansannay inaan mid saddex lugood la samayno. Meelo fogfog ayay ku gaari karaan, uma baahno qof caawiyo oo u wada ama u joojiya. Xawaarahoodu waxa uu gaarayaa 55 mayl saacaddii, waana xawaare gaar ahaan dalka Masar aad ugu wanaagsan.
Kooxdan cilmi baadhayaasha reer Masar ayaa qaadhaan ururinaya si ay tiro badan oo qalabkana u sameeyaan. Dhinaca kale, dalka Maraykanka, gobolka Oregon, waxaa lagu sameeyaa baabuurta iyaguna korontada ku shaqeeya laguna magacaabo Arimoco.
I thought, if we could build something that was much closer to the motorcycle in terms of efficiency and fun factor and
Waxaan isidhi haddii aad samayso wax u dhow mootada marka laga eego waxtarka iyo isu socodka waddada, islamarkaana dhinaca awoodda ugu dhow baabuurta, kaas oo adeega lagu soo qaadan karo, waxaan isidhi waa fursad wanaagsan.
Baabuurtan waxaa lagu magacaabaa SRK, waxaana suuqyada la keeni doonaa bilaha soo socda. Hase yeeshee waxay qaadatay 10 sano oo tijaabo ah in si wanaagsan loo qaabeeyo.
By switching to handlebar steering,
Isteersada ama shookaanta waxaan ka dhignay mid fidsan, taasina waxay noo oggolaatay in qofku si wanaagsan u fadhiisan karo sida mootada caadiga ah. Waxayna arrintani noo oggolaatay inaannu baabuurka yarayno oo ilaa 600 oo bawn aan ka ridno, markaasna uu noqdo mid fudud.
Miisaankan badan ee laga riday waxa uu hoos u dhigay qiimihii baabuurkan. Hadda waa $12,000. Sidoo kale waxaa kordhay xawaarihii uu ku socday, waxa uu gaadhaa 136 kilomitir saacaddii. 112 ayaa ku filan in suuqyada amaba goobaha adeegga lagu tago.
Toddobaadkana intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.